Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka.
Kale bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay.
Casar liiqa galabtii markaad eegto cimilada.
Iyarkaadi Sharmow, Sharmow, ii kaadi. Kelmadda horta dadka qaar waxay yara qalad fahmeen. Ilaaha aan masrax isku kaayay keenin, Faladagan, Sharma Boy, Fartuun Balbalaadhka, macnaha dad saas u bii ka tiriyey. Dadka qaar way qalad fahmeen, laakiin waxaan doonayaa waxoogaa yar inaan idiin macneeyo kaftanka Sharma Boyna in yaraynu ka soo qaadano hadalkii ugu dambeeyey fanaanka Maxamed Siciid BK iyo kusalaabashada fankiisana in yaraynu ka dul istaagno. Balse waxaan bartan ku xusi doonaa tartankii Mrs Africa iyo waxyaabihii ka dhacay. Laba erey baan ka oran doonaa, midh ama laba. Kelmadii hirgashay Maxamed Siciid BK hal intaasaynu ka oran doonaa. Intaa ka fisho, intaa iga fishay, intaa ileg baan ka oranayaa. Bortaynu ku socono Sharma Boy, casarliiqa galabtii buu marinayay. Haye Sharma.
Caynkoodiyo kale ayaad ii cajabisay.
Waaryaadhaheen yaa waduud. Horta marka koowaad waxaan idiga codsanayaa, horta muuqaalka like-ta saara. Badanaa idima idhaahdo, laakiin sababtaan idi markaan idi xasuusiyo ama sababtaan idii idhahdaa waxa weeye inaad saaraysaan baan ogey. Waan ilaawaa, laakiin haddaan mar walba idi xasuusinayo, like fara badan waan heli lahaa. Marka waxa weye waan idi xasuusinayaa, gubbay caadadatay, like gareeya weydi kaa. Haye Sharma, yaanan idiga jeedine, ku soco, ku soco, ku soco.
Cadradii haweenkay, calaf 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 waa halkiise, cabitaanka noloshiyo sida dhayda caanaha kala ila dhan caashaqa cayniba caynag. Yaa xabiibi, soo dhow waan ku leenahay alfanaan, soo dhow, welcome back. Hana hilmaamin aniga Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan inta waa ku sugeyna, intaa kasoo noqonaysa waa ku sugeyna, ma fahanta? Soo dhow alfanaan, soo dhow, soo dhow. Meeshaan waxaa waaye la-aanteed waa la baktinaa, waa la baktinaa la-aanteed halkan.
Waayahay, soo dhawaad. Horta marka hore idinkuna horta waa marka koobaad Maxamed Siciid BK wuxuu ka hadlayay inaan masrax iskugu nimaadno, macnaha inaan masrax ku wada kulanno ama bandhig faneed ama meelo kaloo lamid ah. Laakiin waa suuragal inay ku kulmaan intoodaa mid ka mid ah. Waliba ninka ugu dhow waa Sharma Boy. Maxamed Siciid BK waa best fanaan number one dhalinyaradii qarniga 21aad, welibana qarniga 21aad dee fanaaniinta qaar baa soo gelaya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ladkiisii. Weliba ladkiisii qaybo kaga soo horreeyey marka loo eegana siigaaba ku qasayaaba. Markaa mucjisadii fanka ee ina soo maray koowaad iyo labaad, hadday Waaberi iyo fanaaniintii ka horreysay iyo waxaan ku yidhi Durduryo ay qaataan, waa mucjisadii saddexaad ee ina soo marta. Eg Maxamed Saciid BK. Sharma Boyna wuxuu noqonayaa the best rapper number one Soomaali marka laga hadlayo. Marka labadoodu inay masrax ku kulmaan, anoo rapper number one u aqaano Sharma iyo best fanaan aan u aqaano Maxamed Saciid BK, wax problem ah oo dhibay ma taalo. Midna Sharma waa ku ogahayo Maxamed Saciid BK runta marka laga hadlo, min hadaladiinu isboobaan. Maraan wada sheekaysanay si shaksiyana, wuxuu ii sheegay Sharma Boy inuu yahay mualif, inuu yahay sidoo kaleeto talented, inuu sidoo kaleeto uu yahay wiil dadaal badan. Xilliga uu hees uu shaa BK igu lahaa xilli maheed waa 2021-ka ereygaa marka igu lahaa, waxaana uu qaaday dhalinta waa macun ha loo dhiibo, dhalintu shiide maalnala shuufo, shahaadadu macno male, hala shaqaysto, wax noocaasa buu qaaday. Waa xilligii kow iyo laba iyo saddex Sharma Boy muu taagnayn berigaa. Ereygaa markuu igu lahaa Maxamed Saciid BK, waana arkayo dadaalkii uu Maxamed Saciid BK markaa igu lahaa. Ciyaal xaafad iska heesuu BK iska ammaanayaan moodayay, wallahi waan arkay. Markaa Sharma Boy the best number one noqday. Ereyga xilligaas igu lahaa, dhalintu shiide maanala shuufo, jeebku macag male han loo buuxsho, markuu lahaa Sharma Boy, yaa oran kariyay Sharma Boy waa best fanaan buu noqonayaa? Cid oran karaysa male. Maxamed Saciid BK markaasuu igu lahaa, waanu noqday.
Waanan arkay, waana waxyaabaha aan Maxamed BK ku xasuusto ayay ka mid tahay, kana sheekayn doona intaan noolahay. Markaa BK fanhaan uma diidanayn ee masraxaan buu lahaa, macnaha halkaas lama soo istaagi karayno, because midda meesha talaaxa weeye, waxani waa fan, waana wax lagu wada jiro, laakiin fanaanan ahaan ama fan ahaan umu dhaliilay. Waa hagaag, kulankana wax alla qoray way kulmi karaan. Waxaan doonayaa sidoo kaleeto inaan barteed ugula wadaago laba erey oo ereyadii ugu dambeeyey ee soo laabashada Maxamed Siciid BK. Sharma Boyna qayb yaroo kamid uu soo qaatay, laakiin isagoo dhammaystiran baan idin tusaya. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waanu soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Marka hadal yar iyo suugaan badan naga suga. Waa mahadsantiin. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa khudbaddii dareen taabadka ahayd ee madaxweynaha barakaysan ee jamhuuriyaddan Somaliland.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxbaa dhacay, afkaaga ayaan laga maqal. Hadalkaas oo hadalni weyn ka daba tegi maayo, halkaasaan kaga hadhaya laftigayguba. Midh iyo laba, war tartankii Mrs Africa may ahayn tartanka quruxda ee waxay ahayd tartanka foolxumada. Ilaaha aan kaalinta koowaad ina siinin tartankii foolxumada ayaa mahaddaa leh. Aada qaraartaa talo baynu qaraaraynaa. Sidoo kaleeto Soomaali iyagii aan isku duubnayn, Soomaali siyaasigeenna fashilma oo siyaasadda Soomaalida fashila, dowladnimada Soomaalida fashila. Waxaa xitaa baraynkii noqota isirkeena mararka qaar ka guurnaa, qaar Carab sheegtaan, qaar laftinagaa sheegtaan, qaar maxay heday, maxay sheegtaan niyo ha Soomaali Bantu iyo sheegtaan. Innaga wixii niyada oon fadhiyin, miyaad doonaysaa in wax fadhiya oo adduunka aynu kula tartanno? Sidoo kaleeto Soomaali haddayna Carab baynu aaminsanay, Carabtu Afrikay deganti. Marka taa laga imaado, dad madmadow oo jismigoodii madowga ahaa ku tartamaya, timo adag iyo san weyn baa lagu tartamayay. Inanteenu timo adagna may lahayn, san weynna may lahayn. Markaa sababtaa aawadeed, maadaama laga san weynaa laga waa idin salaamayaa niman yahow, aad baa u mahadsantihiin. Horta Soomaalideenu cayda un bay taqaanaa. Inantaa markii ay doonayeen inay taageeraan, waxay bilaabeen inay u daataan dhalinyaraday la tartamaysay iyo wadamadii kale. Inantayda ma gaadhaan, naclad baatiin, annagaa idiga sarreyna, inantayda weynan laandheeraa oo reer hebel oo reer gadiid oo reer jaamaca dhadhadhadha. Inantii oobay geliyey, way naxday. Xitaa inantu waxay ku sigatay in la dilo, xitaa inantu waxay ku sigatay in la shirqoolo. Marka sababtaas waxaa keenaya waxa la caayay dhalinyaradii la tartamaysay, waxaana ay moodeen inay iyadu kusoo diraysa ilaa dadka yara tartamaya taageerayaasheeda iyo faniskayga u caaya. Marka Soomaalideenu talentiga cayda cidinaguma gaadho, talentiga qoriga cidinaguma gaadho, laakiin talentiga iswalwalaaqista finaysa mina shaqadeenna maaha. Tartankii baynu ogeyno, kaalinta ugu dambeysanu galnay, intaynu orodnay dhele dhele dhele. Fankii baa waxaa la gaaray qaybtii fanka, oo fankana ma filayo in isagaba meel wanaagsan aynu ka gaadhino. Saalax Sanaag ayaaba ilaala ku yaro ruqaansaday mooye, kaasina haynaaba wax yaro ruqaansaday, xiniyuu la kaashaday kaasina. Arba aad ba umahadsantay. Muuqaalada inoo leegaray, inoo shargalay, meel dherna inoo gaadhsiiya. Waydi kaa.